Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa fadhigoodii 68aad ee Sabtida 30-ka Maajo waxay dood iyo falanqeyn ka yeesheen xeerka wadamarista gaadiidka Somaliland oo ay u soo gudbiyeen golaha sharci dejintu, islamarkaasna muddo horyaalay golahooda si ay wax kabedel iyo kaabis ugu sameeyaan. Kalfadhigan oo ay xaadir ahaayeen 40 xildhibaan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaanay xildhibaanadu dood adag iyo falanqeyn ka yeesheen xeerka wadamarista oo ku hoos jiro qodobka shilalka gaadiidka. Xildhibaanada golaha guurtidu waxay dhammaantood sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey ay Somaliland kusoo badanayeen shilalka gaadiidka oo khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed geysta, waxaanay sheegeen in loo baahan yahay in si dhaqso ah loo sameeyo xeerka xakamaynta wadayaasha gaadiidka si loo badbaadiyo bulshada. Xildhibaan Jirde Siciid oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee shilka sababta ay tahay mas-uuliyad darro dhinaca wadayaasha gaadiidka ah, oo uu xusay in aanay xil buuxa iska saarin iyo wadaxumo ka jirta dalka. Xildhibaanku waxa uu sheegay in darawalin badan oo gaadiidka wada aanay ku habboonayn in gaadiidka ay kaxeeyaan, waxaanu golaha ka codsaday in la kordhiyo xeerka ciqaabta wadayaasha gaadiidka.
Innaga qudheenna ka golo guurti ahaan dee nabadgelyadu khuseeyaa qodobkaasi, waa nabadgelyada. Waxyaalaha nabadgelya darrada keenaya inaynu xeer ka soo saarno dee goleheennu waa waxyaalaha awoodda uu leeyahay. Marka waan soo jeedinayaa in da'da qofka la siinayo liisanka 25 ugu yaraan laga dhigo, innaguna aynu maaragtay roolka aynu ku leenahay ka guurti ahaan aynu ka qaadanno.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg ayaa isna dhankiisa ku taliyey in la joojiyo gaadiidka aan munaafacaadka badan u lahayn bulshada, oo uu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu badan ee shilka sababa. Waxaanu xusay in gaadiidka hadda jooga ay ku filan yihiin dalka, islamarkaana ay habboon tahay in la hakiyo gaadiidka ka soo degaya takada Berbera.
Bariisku u saaray oo kale, waxaan odhan lahaa dowladduna ay jeclaatay uun cashuurtaa yaree faraha badan ee ka soo gelaysa. Cashuurtii baan ku kordhinay, weligaaba kordhi ma joogsanayo. Waxaan odhan lahaa in baabuurtaa macrad walibana wuu inoo buuxaa. Baabuurtaa waddanku uma baahnee, waddanka gudihiisa inta taalle ee cusub baa ku filane iyo inta soconaysee. Waxaan odhan lahaa baabuurtaa ha la hakiyo yaryar.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.